Cali Guduud waxay ku jirtaa xaalad dagaal. Waxaa jooga ciidamadii qaranka iyo ciidamadii deegaanka iyo kuwii daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadka deegaanka waa abaabulan yihiin already, macawisleydii. Marka dadkii, maadaama dadka deegaanka ay u dhashan yihiin, difaacooda waa naga horreeya. Waxay ku jiraan hawdkay ku jiraan, nimankay hawdka kula jiraan.
Madaxweynuhu hor iyo dibba wuxuu qabtay dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed wuxuu qabtay horta uu ku mahadsan yahay. Hadda ka hor Soomaaliya wuxuu ku qudbeeyey, wuxuu dhahay: war Shabaab haddaa iska dhaafno oo aan nabadgelyo aan siino oo halka uu joogo aan uga naalno, war Soomaaliya maka nabadgeliynaa? Saxalina waa maya. Waa ereyga taariikhiga laga qabtay. Okay, waayo annaga ka hor jeedno, daba soconno, ama hana dilo ama aan dilno, saan gobanimo ku gaarno.
Aniga waxaa la yidhahdaa Bashiir Abuukar Axmed. Dhulkan khawaarijta ku soo duushay, khawaarijta annagoo iska dhiciyo haynaa, saa'idaan iskaga dhiciyo haynaa, mana dhaafayno, mana ka hoyeynayno, mana ka hergelayno. Waddankeennana u oggolaamayno in dadkeenna iyo dalkeenna la gumaysto.
Waxaan leenahay dadka dagaalka siyaasadeena, war cadow ku dilaya oo ciqaabtiisu ay ka bilaabata dil kuna dhammaato dil, siyaasad ma leh. Qofuu cafinaya ma leh, amba nin maalin soo shaqeeya, nin berri shaqayn doono ama nin mas'uul berri doon wuxuu cafinaya ma leh. Adeerow, mucaaradnimadu waxay tahay wax ka dhiman dowladda inaad ku dhalisho, laakiin wax khatar ku ah oo adigana khatar kuga ah inay fursad aad siiso amba aad sababayso waa kelimad aan wanaagsanayn.
Diintan Islaamka waxaysan oggolayn. Iimaanku wuxuu ku tilmaamay 60 iyo dhowr laamood ama 70 laamood. Waxaa ugu weyn aclaahaa qowlu laa ilaaha ila Allah in la ilaaliyo, wa adnaahaa imaadatul adaa cani dariiq. Tan ugu hooseysana waa qodaxda jidka taallo iyo ooda taal inay ka leexiso. Shabaabna ilmood waxay baraan inay miino jidka dhigaan. Dadka Ilaahay dhibo iyo malaa'igtiisa iyo xoo ahay dadka mu'miniinta Ilahay kula xisaabtamaya sooma. Dadka masaakiinta ee sooma, dadka maalmalba dhibaya, dadka ka difaacaya idinka waa. Laakiin waxaa la rabaa qasadkiinna iyo iimaankiinna inuu sugnaado oo aad ogaatiin deegaanadiina inaad difaacanaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.